Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan, daawadayaal, soo dhowaada. Qodobada aan maanta idiin hayo waa qodobo xasaasiya. Kow, hadalka ka soo yeeray wasiirka wasaaradda Puntland, Masar Cabdiwahaab, Masar Maxamed Cabdiwahaab. Labo, hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaare ku-xigeenka Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Gargurte. Maxay tahay wasiirka wasaaradda Puntland Masar Maxamed Cabdiwahaab muxuu ku tilmaamay hadalladii ka soo baxay toddobaadkan gudihiisa Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga? Maxaa Xasan ku hadlay? Muxuuse wasiirku ku hadlay? Waa yahay, hadalkii ayaa wuxuu fajac geliyey ka soo baxay Xasan Sheekh Maxamuud iyo wasiiru dowlihiisa wasaaradda gaashaandhigga khalkhal aan aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed ugu jahwareertay qaadashada kaarka NIRA iyo hubka Soomaaliya yaalla, taas oo ka soo kala yeertay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte iyo wasiiru dowlaha wasaaradda gaashaandhigga. Maanta si toosa waxaa qodbadaas u dul istaagay ama qodobadaas wasiirka wasaaradda dowladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab. Waa idiin soo bandhigayaa. Waxaan kaloo idiin soo bandhigayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka oo yidhi 5 bilyan iyo 5 milyan oo dayn ah ayaan muddo 14 sano ah la daala dhacayn sidaan ku bixin laha lacagtaas iyo sidii loo lahaa iyo ciddii lagu lahaa iyo waxa ay tahay. Maanta inaan dul istaago oo jawaab kulul ka siiyaan rabaa. Waxaan kaloo rabaa, haddaad taqaaneen barnaamijkayga oo ku baxa Farxaan Media, maanta YouTube-ku wuxuu ku baxayaa Daarood Media. Cid kaste oo danaynaysa magacaas, barnaamijka ha like garaysa si meel fog u gaaro. Share, like, follow intaba iyo commentigiinna oo aad nagula soo wadaagtaan aragtidiinna. Waxaan kaloo rabaa, haddii aad subscribe noo tahay, mahadsanid. Haddaadan horay subscribe noola ahayn oo aad nala joogtayna, haddeer subscribe-ka saaro si mar walba macluumaadka ka baxaaya Daarood Media aad dhagaha iyo indhaha aad ugu hayso. Soo dhowaada. Intaana qodobada u gudagelin, bal wasiirka wasaaradda Puntland iyo hadalkiisa ila dhegaysta.
Waxaa muuqata waddankan in Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ragga la shaqeeya ay diyaarinayaan in Shabaab waddankan lagu wareejiyo, in heshiis Shabaab lagula jiro, in talada waddanka Shabaab lagu wareejinayo baa muuqata. Wax qarsoonna ma ahan. Riboodyada iyo hay-adaha caalamigana waa qorayaan taas, caddaymo badan baana lahaya, waddamada dabada ka riixahaya. La yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay Shabaab baa hubkii loo ogolaado oo cidda keliya hub haysan ka dhawaa Shabaab iyo dowladda. La yaab male maanta inaan maqlayno ayadoo la leeyahay kaararkii aqoonsiga ayaa Shabaab qaadanaya, Shabaab soo xarooda, oo ninkii dhammaaya waddankan loo doortay uu leeyahay madaxweynaha ahaa Xasan Sheekh, Shabaab oo soo xarooda, kaararkii NIRA qaata kaale. La yaab male waxaas oo dhan. Sababtu waxay tahay dowladda hadda madaxdeedii Shabaab kala bar uu yahay, oo wasiiradii kuwii Shabaabka shalay ahaa ay ka buuxaan, oo agaasimayaashii howlwadaanadii Shabaab uu kala bar yahay, oo hay-adihii muhiimka u ahaa waddanka ayadoo Shabaab iyo argixisa lala dirirayo madaxdii Shabaabku madax ka yihiin, hadday cadaaladdii tahay, hadday amnigii tahay, hadday gaashaandhiggii tahay, hadday sirdoonkii dalka tahay, hadday diintii iyo arrimihii cibaadada tahay, akhlaaqiyaadkii, hadday waxbarashadii tahay, intaa oo hay-adood oo federaalka dadka maanta madaxda ka ah, ragga maanta wasiirada ka ah iyo taliyaasha agaasimayaashu Shabaab bay ahaayeen.
Waayahay, soo dhowaada. Bal ra'iisul wasaare ku-xigeenka hadalkiisana ila dhegaysta.
5.5 bilyan, 5 bilyan iyo 5 milyan lacag gaadhaysa baa Soomaaliya lagu lahaa, oo kacaankaa la sheegay ee dadku ay aada uga mataqaanaa Cali iyo ay aada noogu ammaanaan raggii berigaa soo gaaray. Horta shantaa bilyan buu dalka ku dhaqayo, xoole xaqanaas bay ahaayeen oo dibaddaa laga keenay. Shantii baaba nagu qaadatay dhowr iyo toban sano inaanu dib isaga celinno. Haddana waa inaanu aayar u tallaabsano dalka aanan deyn kala gelin. Horta taa ilaa iyo Ruush, ilaa iyo Maraykan, ilaa iyo Yurub, ilaa iyo Romaniya iyo Poland oo wax nagu lahaa ayaanu kala soo xaajoonnay. Maanta waa la deyn baxay.
Waana Culusow nala dardaarmo wixii raggu waa inay raad ka tagaan. Horta waa mar hadduu reerku dayn baxaan, daw unbuu furan karaa. Marka waxaa taa xigtaa Warshiikh iyo Cadalle dusheeda iyo meelaha dayax gamceed baa la rabaa in laga kiciyo. Culusow kuma tala jirin intuu nool yahay in dayax gamceedna la kiciyo, batroolna farta la daro, kuma tala jirin. Wuxuu islahaa mala carruurta aad awooga saddexaad u tahay ayaa ka arki doona. Insha Allahu Ilaahayna waa nagaarsiin karaa.
Waayahay, soo dhawaada. Marka qodobadan u gudagelaya barnaamijka, share gareeya, like, share, follow siiya, commentigan aragtiina nagula soo wadaaga, fogeeya barnaamijka. Waa Daarood Media. Waayahay, qodobka koowaad oo aan qaadaa dhigayo oon dul istaagayo waa wasiirka wasaaradda dowladda Puntland. Muxuu ka hadlay? Wuxuu ka hadlay Xasan Sheekh Maxamuud Xasan Garguurte ayaa wuxuu caqabad ku noqday qaadashada kaarka NIRA markii uu meesha ka saaray sistamkii ummadda Soomaaliyeed ay aqoonsi ay dalkooda qof walba au kaarkaas inuu aqoonsi dhab a yahay, qofku inuu Soomaali yahay ay meesha ka qaadan lahaayeen. Wuxuu la wadaagay meel ka baxsan xayndaabkii loogu talagalay kaarka NIRA. Intaa bacdideed waxaan ka soo hor jeedsannay oo aan dib loo aqbalayn, han iyo hami midna ausan naga hayn isticmaalka ama qaadashada kaarka NIRA. Waxaan joojinnay haddaan nahay dowladda Puntland, ka hor imaannay ciddii lagu arkaa ay xisaab cinqaabteeda wadata lagu qaadi doono wixii wata oo Puntland ah kaarka NIRA. Kaarka NIRA wuxuu u diiwaangeliyey ama au u dhiibay meel ka baxsan xayndaabka ummadda Soomaaliyeed. Xasan Garguurte wuxuu ka dhigay wax aan aqoonsi ahayne, ciddii rabta meeshay rabta ay la aadayso, waxay rabtana ay u fududaanayo. Sidaa darteed kaarka NIRA amnigiisu ma sugna, lamana qaadan karo, mana doonayno, ayuu yidhi wasiirku wasaaradda dowladda Puntland, waa Masar Axmed Cabdiwahaab. Waa yahay, sidaa darteed haddii kaarkii NIRA Xasan awslahaa shalay ku xumee Farmaajo ama qof Daarood ah, maantay muxuu dhaxlay oo uu garbaha u saaray? Wuxuu dhaxlay waa sidii asagu au rabay oo uu danaynayey, kaarka NIRA inaan la qaadan. Wuxuu ku talagalay kaarka NIRA maadaama aw booska haata aw asagu leeyahay ha la qaato, faylkiisa oo qoran oo uga tegey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo yidhi kaarkii aqoonsiga waan go'aaminay, wakhtigaa naga dhammaaday, adaana taladii ku guulaystay, dadka Soomaaliyeedna waxaa la rabaa inay qaataan tessera municipio. Kaarka NIRA waa tessera municipio, waa aqoonsiga qofku inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed. Waayahay, sidaa darteed kaarkii oo aan bixin ayaa wakhtigii gabaabsi ka noqday Xasan Garguurte, Farmaajona dig soo yidhi. Wuxuu go'aansaday marka kaarkii NIRA cidda bixinaysaa ama ku guulaysatay inaysan noqon Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo kuwo la mid ah ama qof Daaroodaba. Sidaa darteed maxaa u fududaatay marka oo ka shiray oo ka munaashaqeeyeen isagiyo kooxdiisa Saqmi kaarkii NIRA sidii loo fadarayn lahaa. Kaarkii NIRA haddaba marka waa fadareeyeen. Kaar la qaadan karo, kaar aamin ah, kaar la isku hallayn karo midna ma aha. Xaaladdu farahay ka baxday. Wasiirku marka wuxuu yidhi waa wasaaradda Puntland sidaas darteed ayaan ciddii aan ku qabanno ama aan ku aragno ama ayadoo danaynaysa noloshoo sheego waxaan ku qaadi doonnaa canqaabta ay leedahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilah waa necbay. Xasan Garguurte ayaa xifaaltan wuxuu wadaa asagoo kursiga ku fadhiya dowladnimada inuu xifaaltan la galo qof aan xil had xilligaan hayn, laakiin sugaya wakhtigeeda. Waayahay, qodobka labaad waxaan ku qaadaa dhigayaa ra'iisul wasaare ku-xigeenka kooxda Xasan Sheekh Maxamuud. Ra'iisul wasaare ku-xigeenku wuxuu yidhi kacaankii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, wuxuu nooga tegey 5 bilyan iyo 5 milyan oo dayn ah.
Waxaan rabaa maanta inaan dul istaago 5ta bilyan iyo 5ta milyan. Hooyadaa ama aabbaha oon hooyadaa qabin ama awowga baa waxaa lacagtaas loogu xalaaleeyey siduu ku guursan lahaa. Waayo, dalka Soomaaliya waxay ahayd xilligii kacaankii ummadda Soomaaliyeed oo uu madaxweyne ka noqday Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, dadku isma guursan jirin, ismana qabin. Waxaa kaloo u dheerayd in la gumaysan jiray Kuubay, Talyaani, Ingiriisi. Xorriyad baa la qaatay. Sidaas waxay kuu sahashay in hooyadaa la guursado oo aabbahaa guursado, awowga oo ayayda ama aan waxay ahaayeen aan la garan karin inay xorriyad helaan, oo markaas maxay ahayd dad lagu shaqaysto, beeraha lagu fasho, la adeegsado baa xorriyad laga dhigay. Adna aabbaha ayaa hooyadaa loo xalaaleeyey. Ilaa dalka waxaa gumaysan jiray oo haystay gaalo. Sidaa marka gaala hadday ay waddanka haysatay oo gumaysanaysay, diintu waa ku yaray. Fursad ay isku helaanna ma lahayn inay wiilku iyo gabadhu intay isku yimaadaan ay ama ismehersadaan ama ay wada sheekaystaan oo haasabo wada galaan. Maxamed Siyaad Barre marka lacagtan waxaa geliyey saddex waxyaabood weeye. Awowga aabbahaa dhalay ama hooyadaa dhalay xorriyad buu ku hela. Bal hadalkaa maanta dhegaysta. Hooyadaa iyo aabbahaana wuu isku xalaaleeyey oo inay isguursadaan. Lacagtaas dayntaa oo Maxamed Siyaad Barre u soo qaaday dalka ayaa koosgaraysay hooyadaa iyo aabbahaa inay intay isguursadaan, meher xalaala isku xidhaan, ay adiga ku dhalaan iyo kuwa kula mid ah. Waayahay, wuxuu kale oo lambarka saddexaada, af Soomaaliga aad hadda ku hadlayso ama xilka aad hadda hayso waxaa goosgareeyey aqoonsigii Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee. Inaad maanta xil qabato, ka shaqaysato, ku faanto, aad bardoodido, waxaa koosgareeyey markuu awowgaa xorriyad siiyey hooyadaa iyo aabbahaa inay ismehersadaan, meher xalaala isku xidhaan koosgareeyey. Haddana adigu markaad dhalatay inuu wax kugu baro oo uu ku koriyo oo uu heerka aad maanta joogto ku gaarsiiyo baa lacagtaasu ku baxda, daynta loogu yeeshay. Aniga ma aha ninka ay ku baxday lacagtaas in wax laygu baro. Aniga ma aha ninka lacagtaasu ay ku baxday, waa adiga. Maxamed Siyaad Barre dadku soo koriyey oo lacagta siiya Xasan Sheekh Maxamuud baa ka mid ah, Xamse Nuxuus baa ka mid ah. Barnaamijyada saakay lagu fadhiyo oo lagu naaloonayo oo kursi intii loo hawaysto nooc kasta uu yahay in lagu fadhiisto, Maxamed Siyaad Barre ayaa go'aamiyey. Ilaahay ka sokow. Xorriyad waad ku hesha, awowgaabaa ku helo, ayaydaabaa ku heshayo, adeerkaabaa ku helay, abtigaabaa ku helay. Hooyadaa iyo aabbahaana xalaal inay isku guursadaan waa Maxamed Siyaad Barre. Inaad adigu aad maanta kursigaa ku fadhido oo aad hadashana waxaa keenay oo waxbarashadan aad wax maanta aqoonta aad haysato keentay inaad u hawooto kursigan ra'iisul wasaare ku-xigeenka aad maanta ku fadhido oo waxbarashadii Maxamed Siyaad Barre. Marka annaga dadka runta u sheegayne, marka dayntu sidaasay u gasha. Maxamed Siyaad Barre guri kama dhisan, beero kuma tabcan, daaro kuma dhisan, dhul kuma tabcan. Saddexdaas oo Soomaaliya ka kooban tahay buu ku sameeyey. Xorriyad inay ku hesho, in ay isxalaalaystaan hooyadaa iyo aabbaha, inaad wax ku barato, intaasu koosgaray. Sidaa darteed marka doqonu abaal ma leh. Ma taqaan ninka koriyey, ma taqaan sida loo koriyey, ee waxay taqaanaa sida wax loo cuno, waxna loo caayo bay doqontu taqaanaa. Wax kaloo ay taqaan male. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda cayrta qaadataa xilligan hadda ah waa cayr. Waxaad wax ka qaadataan, dhaqaale ka qaadataan, mushaar ka qaadataan adinkoo kursiga ku fadhiya. Ra'iisul wasaare ku-xigeenkii baa taha, mushaarkaaga beesha caalamka bixiya. Xilligii Maxamed Siyaad Barre mushaar beel caalam bixiso oo ay keenta ma jirin. Mushaarka waxaa bixin jiray dhaqaalaha ka soo gala dalka Soomaaliya baa dowladdu qaadanaysay, shaqaaluhu qaadanayeen, shacabka wax loogu qabanayay, laamiyada lagu dhisay. Sidaasay ahayd, dowlad isku filan bay ahayd.
Lacagtaad sheegaysidna waa kuu sheego, waa kuu sharaxa. Saddexdaas waxyaabood bay ku timid inay dayn noqoto. Asagoo saddexdii waxyaabood markuu dhammaystiray oo uu xorriyad keenay oo meher xalaala keenay oo uu ku koriyey ayaad ku caasideen, dagaal ku rideen, burburiseen. Naasa weyn baa la ohan jiray dowladda Maxamed Siyaad Barre, ummadda Soomaaliyeed, dowladdii ummadda Soomaaliyeed oo madaxweynaha ka ah Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariisto, jannadii Allah geeyey. Waayahay, muxuu rabay marka? Ilaahay u naxariistee. Haddii saddexdaas system waa saddex adag. Marka qofku dalka xorriyad siiyo, waa la yaqaanaa inta waqti ay qaadanayso. Markuu qofku dad kala baadiyoobay oo aan ishawaysan jirin kursi intuu isugu keeno, kulli gabdhihii iyo wiilashii la iska safay oo isguursadeen oo guurkii markaa xalaaloobay, awal baktiga u ahaa, waxbarashana keenay, markii intaasba ay timid oo sistamkaasu xarooday, horumarkiina sameeyey, ayaa dowladdii adiga iyo kuwa kula midkaa ama haatan jooga ama waa dhexdeeda dhintay ayaa caasi ku noqday oo burburiyey. Wuxuu kaloo uu sameeyey, Allah u naxariistee, madaxweyne Maxamed Siyaad Barre, ayadoo oo dalka Soomaaliya awooddiisa aan la aqoon, ayuu wuxuu ku tijaabshay Etoobiya oo la yidhahdo Arka Afrika. Wuxuu ka dhigay biisadda Afrika. Asna wuxuu qaatay nambarka la yidhaahdo Arka Afrika. Dowlado Afrikaan ah oo xilligan xorriyad haysta oo xilligan dowlad ah waxaa ka qayb qaatay oo weliba si toos oo awood leh uga qayb qaatay inay dowlad noqdaan Maxamed Siyaad Barre. Yaa igu diidi kara? Sidaa darteed marka adiga saaka iyo kuwa kale midka cawaanta ah ee Muqdisho dhooban ee jidiya jahlaawayaalka ah ee cayrta ka qaata beesha caalamka, waxba laga weydiin maayo. Wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre, wuxuu soo qabtay waan ku caddeeyey. Hadday kaa qarsoonayd iyo haddaysan kaa qarsoonayd, doqono abaal mara aad tahay, waa kuu caddeeya. Saddex qodob baan kuu biyaamiyey oo ku soo hordhigay adiga iyo kuwa kula midkaaba. Qof kastooo Soomaaliyana aan rabaa inuu kaliibkaan markhaati ka noqdo. Maxamed Siyaad Barre dowladdiisii ama dowladdii ummadda Soomaaliyeed oo xilligaas jirtay, waxqabadkeedii 5-ta bilyan iyo 5-ta milyan waxa ay ku gashay oo dayntaa ma ahayn Maxamed Siyaad Barre jifatiis ah, ma ahayn asaga wax uu ku qabsaday, ma ahayn qabiilkiisa wuxuu ugu qabtay, waxay ahayd ummadda Soomaaliyeed wuxuu ugu qabanayay. Sistamkii noocaas ahaa oo saddexdaa oo idinkaga soo sheekeeyey markuu dhammaadayna oo ummaddii Soomaaliyeed horumarkeedii iyo isku filaanshaheedii ay gaartayna, caqabad waxaa ku noqday kuwii sidaa lagu soo xoreeyey, lagu xalaaleeyey, wax lagu baray. Halkaasay maraysaa. Intaa ayaan ku soo gebagabaynayaa. Intaan dib u kulmi doonnana.